Saansaanta waxqabad ee soo kordhay yaan la carshacarshayn waa qodobka ay faalladu warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa marxalado cusub oo ku soo biiray kuwii hore oo ay ka muuqato waxqabad oo aan ku koobnayn sidii aan u barannay ammaan qura oo naga soo gaadha caalamka. Isbeddelka aragtiyeed ee dhaqan ee dunida noo yeelatay xilligan waa mid leh tixgelintiisa. Waxaa loo baahan yahay in aragtidan cusub garab socdaan dadaal gudaha iyo ka qaybgal guud oo guda iyo dibadba shacbigu ka qayb qaato xaqiijinta qadiyaddeenna aqoon raadis. Waxaa soo ifbaxaya ahmiyadda bogcadda Ilaahay ina dejiyey ay u leedahay dunida, ahmiyaddaas oo hoos u dhacday intii ka dambaysay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka. Soo noqoshada ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee bogcadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo waa mid ka duwan tii hore. Dananayaasha wakhtigan tiro ahaan way ka badan yihiin kuwii hore oo ka koobnaa laba quwadood ee ugu waaweyn dunida. Xaaladda gobolku ku sugan yahay aad bay uga duwan tahay nabadda iyo xasiloonnida ka jirta dalkeenna, waxaanay door weyn ka qaadanaysaa danaynta iyo saamaynta ay ku yeelan doonto dunida. Ahmiyadda Somaliland waxaa sii xoojinaya xaaladda dagaal ee 11kii bilood ee ka socota ee dhex maraysa Itoobiya iyo Tigrey, dagaalkaasi oo gurmad iyo barakac badani ka dhacay. Dalal shisheeye ah oo danaynaya xaal u heliddeeda siyaasadeed iyo nabadeed ay haatan carqalado badan ay kala kulmeen. Soomaaliya waxay haatan ku sugan tahay heerkii ugu hooseeyey ee ay u gaadhi lahayd dal jiritaankiisu burbur ku dhow yahay. Tartanka awood sheegasho ee ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa u dheer habka federaalka ee ka jira Soomaaliya oo ah mid aan nidaamka caalamiga ka duwan. Farmaajo iyo Rooble waxaa kaloo ku soo biiray isqabadkooda Allah u naxariistee Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsanayd ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo la dilay. Wararka Soomaaliya ka soo baxaya waxay sheegayaan in sababta gabadhaasi loo dilay ahayd xog ku saabsan dhallinyaradii tababarka loo geeyey Eritreya iyo xaaladaha ay ku dambeeyeen. Marxaladaha maanta ay ku sugan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo saansaanta rabitaanka waxqabad ee caalamka waxay ifafaalo u tahay in aragtidii hore ee ay dalkeenna ka qabeen in isbeddel ka muuqdo. Sidaasi darteed waxaana inalooga baahan yahay inaan mahad iyo shukri u naqno Ilaaha weyn ee inagu manaystay nabadda, xasilooni, deganaasho, caafimaad iyo horumar aanay cidina abaal inoogu sheeganaynin. In laga taxadiro odhaahyo siyaasadeed oo dana laga leeyahay oo dhaawac u geysan kara qarannimadeenna, abuuri karana fidmo iyo khilaaf. In dana gaar ah oo masiirka qadiyadda Somaliland ka hor imanaya in aan marnaba la qaadin, la iskana ilaaliyo. In shirkadaha iyo maalqabeennadu dalku ay la jaan qaadaan marxaladdan waxqabad ee maalgelin ka badan kana duwan mid ganacsi sameeyaan, sidii quutal daruuriga u soo waaridiinta dalka looga kaaftoomo, la yskuna filnaado. In dhallinyaradu ay ka foojignaadaan dagaalka fikirka oo baraha bulshadu weerar isdabajooga ku hayo dhaqankeenna diiniga iyo afkeenna hooyaba. Waxay la tahay mar haddii sumcaddii iyo ammaantii hore ee caalamku ay ku soo kordhayaan saansaan waxqabad, waxay ii muuqataa inay tahay ifafaale waxyaabo badan soo kordhin karaa. Waxaan leeyahay aan badsanno u noqoshada Ilaahay iyo badinta mahadnaqiisa. Aan ka faa'iidaysanno saansaanta muuqata, iskana dhowrno wax kasta oo carshacarshaynaya. Waa qodobkii ay faalladu warku ku saabsanayd. Intaasi ayaanan ku soo gebagabaynaya, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur.